Hay-adda wadaniga ee Yovenco ayaa maanta waxay munaasabad qalin bedelashaa u qabatay in ka badan 40 arday oo bartay xirfadaha kala duwan ee gacanta isugu jira kombyuutarka, xinasaarka iyo sidoo kale almuniyamka. Waxaana hirgelinta mashruucaasi ama maalgelinta mashruucaasi lahayd hay-adda SOS, iyadoo ay fulinaysay hay-adda wadaniga ee Yovenco. Waxaana munaasabad loo qabtay qalin bedelashada ardaydaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday laamaha kala duwan ee dowladda oo ay ugu horeeyaan isuduwayaasha wasaaradaha arrimaha bulshada iyo sidoo kale waxbarashada. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha mashaariicda hay-adda wadaniga ee Yovenco, Shabcaan Cabdilaahi, iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha hay-adaha SOS iyo Yovenco, Ayaanle Axmed iyo sidoo kale Saleebaan Maxamed. Waxaanay ka warbixiyeen mashaariicdaasi kala duwan ay u fuliyeen ardayda.
Markii aanu aragnay baahida magaaladu qabto xirfadaha, 2015-kii baanu aasaasnay xarunta farsamada gacanta ama iskuulka farsamada gacanta ee Yovenco. Intaa kadib maanta waxaanu bartan u joognaa 40 arday oo ay taageeri jirtay SOS, 40-ka arday oo ka qalin jebinaya farsamada almuniyamka iyo farsamada xinaha iyo qurxinta iyo kombyuutarka. Saddexdaa xirfadood bay ardaydu ayay ka qalin jebin doonaan. Waxaananu doonaynaa markaa, muxuu ahaaye, in xirfadaha ay barteen ardaydu waxaa loogu talagalay, maadaama SOS ay taageerto qoysaska, in ilmuhu ama qofka dhalinyarta ee xirfaddaa la baray inuu ka qayb qaato xoojintii qoyska.
Insha Allah waxaan rajeynayaa waxbarashada aada dhammaysateen Ilaahay mid anfacay Ilaahay idinka dhigo. Waxbarashada hay-adda Yovenco ay waday intaasoo dhan ay ka mid ahayd barlaabka, waxaan aluminiumka, kombyuutarka iyo xinaha, waxaa maalgeliyey hay-adda SOS, waxaana fulinayay hay-adda wadaniga IFM.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa horta SOS ahaan dhalinyarta maanta qalin jebinaysa ee muddada 40 bilood ahayd soo baranaysay xirfadaha kala duwan. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii, dee way soo dhabar adeegeen. Maanta waxaynu joognaa in dhalinyarta 40-ka ah ee bartay xirfadaha kala duwan ee xidhnaha iyo qurxinta, kombyuutarka iyo almuniyamka, in maanta aynu ashaadada ay qaadanayaan aynu markhaati u noqono. Marka laga reebo ardayda kombyuutarka SOS, horta mashruucan waxaa gacanta ku haya oo maalgelinayaba hay-adda SOS. Dhalinyartaasina waxay ka yimaadeen qoysaska SOS ay gacanta ku hayso, qoysas ay labadii sane u dambeeyey SOS gacanta ku haysay bay ka yimaadeen dhalinyartaasi. Ujeeddada guud aan ugu talagalna waxay ahayd, maadaama qoyskii gacanta lagu hayo, dhaqaalihii qoyska laga qayb qaadanayo, aqoontii qoyska laga qayb qaadanayo, la rabo qoysku inuu isku filnaado muddo kooban, waxaa ka maarmi waa noqon weyday in iyagana dhalinyarta guriga joogta ee qoysaskaa ka yimi in iyagana aqoon la baro, xirfad, qalabna la siiyo si ay ugu shaqo tagaan. Marka ujeeddada guud ee wax laydiin barayaa waxa weeye inaad naftaadana anfacdo, qoyska aad ka timina anfacdo.
Geesta kalena waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo sidoo kale waalidiinta ka soo qayb gashay munaasabadaas, waxaanay bogaadiyeen ardaydaasi baratay xirfadaha kala duwan ee gacanta.
Runtii qof inta wax lasoo baray, qalabkiina la siiyey, oo waxa weeyaan waa qof soo ugaarsi tegey, hubkiisiina sita weeye. Annaguna wasaarad ahaan wayda garab taaganahay. Wixii aad soo aragtaan ee tirahda halka arrintaasaa ka jirtaba waa idinla maraynaa.
Waa xaflad runtii aada u muhiima inaan ka soo qayb gallo ka waxbarasho ahaan. Da'yar runtii dhammaysay xirfadda, xirfado la baray oo lagu abaal marinayo, laguna dhiirigelinayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan qayb ka noqonno. Marka hore waan hambalyaynaynaa da'yartaa dhammaysatay ee baratay xirfadaha, waxaan leenahay hambalyo. Mar labaadkana waa dhiiri gelinaynaa iyaga iyo waalidkii iyo cid kastoo kusoo tacabtay. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa inay runtii halkaa ka sii wadaan.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.